Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah ka, marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo shacabka Kenya sida wanaagsan ee naloogu soo dhoweeyey magaalada xeebeedka quruxda badan ee Mombasa. Mudane madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru, si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab, Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku dhisan darisnimo, iskaashi, xasilooni iyo isxushmayn. Maadaama President Uhuru uu yidhi, "You can choose a friend, but you can't choose a neighbor." Waa sax, arrintaas waa mid meesha ku jirto. Saaxiib waa heli kartaa, laakiin deris ma dooran kartid. Waa miduu Ilaahay kuu dooray oo ah adduunka bilaawgiisii iyo adduunka dhammaadkiisii. Haddaba madaxweyne, maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin, waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan sii xumaanayay. Wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirka yaga halka uu ah hadda joogo, si aan u xoojinno iyo kordhinta iskaashiga labada shacab, si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheennu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa, annagoo wada jirna, dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC, u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo lagu fogaanaya wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna. Waxaana ku dhaqaaqi doonaa u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, argagixisada, tahriibka iyo dembiyada caalamiga. Hadafka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah xaqiijinta amniga qaranka ee labada dal, in la abuuro xaalad wanaagsan ee ku aadan horumarka xasiloonida iyo in si wax ku ool ah looga jawaabo xagjirnimada, hanjabaadaha amniga, dembiyada ka gudba xuduudyada iyo caqabadaha cusub. Ugu dambeyntii, waxaan hoos ka xariiqayaa in aan ka shaqeeyo meelmarinta mabaadi'da kor ku xusan, waxaana aana sii wadi doonaa ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha ku dhisan sinaanta ee waddamada gobolka iyo qaaradda. Marka waxaan rabaa horumar iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaaladna aan ka shaqeyno.
And I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers, that they stand up for the prosperity and the security of the region.
Waxaa jiro iyo arrimo xasaasi oo mar kasta labada dal soo noqnoqda, oo ay ugu mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taallo, jawaabteedana aan sugi doonno. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan horumarkeena ka shaqayno, ganacsigeena aan ka shaqayno, wixii mustaqbalka ahna aan si wadajira uga xaajoonno oo aan howlaheena mustaqbalka dhammaysano.